Dynamic with Luke Shaw.
Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada tabinteedii tooska ahayd caawa, Manchester United iyo Tottenham. Mourinho ayaanan Manchester weligiis guuldaro aanu kala kulmin marka uu gurigiisa joogo, sida caawa oo lagu ciyaarayo garoonka Spurs. Bay caawa Manchester la imaan doontaa lixdii gool ee maalmood lagu ceebeeyey. Yaa Liverpool washay sal u lahayd mataqaanaa toddobadii gool aan keenayna se u lahayd, ilaah waxay ka gaartay, ilaah halka goolka guusha lehna sii ka gaartay. Micnaha Manchester waanu arki doonaa iyanu caawa. United haddii ay adkaato kulanka Burnley iyo kan caawa, labada ciyaarood Manchester hadda u baaqin midna hadday ciyaarayaan iyo kan Burnley hadday badiyaan labaduba, Manchester sideed dhibcood u jeensan doonaan Man City. Runtii City waxay u baahan tahay still 11 dhibcood inay helaan si ay ugu guulaystaan horyaalkan, laakiin City oo mar kale kuftaa, Manchester United hunguri weyn bay geli doontaa. Laakiin waa in Manchester caawa ay falataa jibaalkeedan iyo kan Burnley. Kadib hunguri waa iska jiraa oo ku aadan armay cidahaas mar kale ku. Markan waa kan Kane, meel fiican oo Mauro Wasan, yes, Tottenham goal! 39 daqiiqo maqaar baana looga dhaliyo goolka. Cajiib ayuu ahaa habeenka, gool fantastic ah, gool cimaamadan, goolan cimaamadiisa la haysan karin oo inahu taagayaa. Wuxuu leeyahay: "Gool baad iga diideen, gool baad nigu saxaysaan." Habeenku meel lagu wado adiga baa goolkaaga la diidaya, kadibna gool baa lagaa dhalinaya. Waade baas alla, maxay ahayd baas fiican Giovanni, kadib geeska Oye, kadib Kane, kadib Mauro, ugu dambayntii Ronaldo. Waka fantastic goal, bababa maqaar bay ahayd runtii. Captain Kane, Cristiano Mauro, indhayarson military, militariga baa gool ku dhaliyo runtiio. Reer Manchester waa lagu bilaabay habeenka. Ya Cityna shalay baa la garaacay, caawana Manchester United gool baa lagu hogaaminayaa. Still Liverpool waxay lahayn toddoba gool baan ku badinaynaa, iyagaa gool lagu bilaabay, kadib laba halay ku badiyaan. Manchester lix bay rabaan, iyagaa gool lagu bilaabay, laga yaabay inuu ay goolkooda la yimaadaan, ay guulaystaan. Laakiin Manchester dabeecad waxay u leedahay iyagu ha lagu bilaabo, markaas bay burhaantoodu kacaysaa. Iyago iyo City wuxuu kala duwan yihiin dabeecadaha ah. Manchesterna marka lagu bilaabo gool bay dagaashaa, Cityna marka lagu bilaabo bay yacni jiifataa.
They have this game to chase.
Toddobaad dhaweed Man United waxay xaqiijisay inay tahay kooxda taariikhda kubadda cagta Premier League ugu comeback-ga badan bay xaqiijisay. Caawa miyay halkeeda ka sii wadi doontaa comeback? Still Manchester United, Cavani, save, save, yes, Fred! Manchester United goal, 1-1. Kuwanu marka laga dhaliyo bay soo laabtaan. Malaha waa habeenkii 96aad bay u soconayaan kuwan intay comeback sameeyaan ay soo laabtaan. Still waa gool iyo gool. Si fiican bay u ciyaareen. Tominay, kadib Fred, adugu caaw waa dhiibtay. Fernandes ayaa u dhigay mar kale Fred. Fred meel fiican buu siiyey Rush. Fred baa dhiibtay Kamadoor, Cavani ku tuuray goolka, soo tufay. Fred baan halka ka dhaliyey. Wow, kubad qurux badan baa inuu loogu jawaabay. Kan u dhiib, kan u dhiib, kan ha u dhigo, kan ha ku tuuro, ha soo tufo gool hayuu hana loogu celiyo. Manchester United goal, Tottenham goal. Manchester oo laga badiyey waana la sheegin habeen xitaa gool looga hormaray. Waa ma dhintaan bay kuwan u qabaan, ma dhimanayaan. Yes buu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer. Waxaad arkaysaa yaa in uu yahay ninka kan Ole sidii Fergie oo kale, kooxdiisu waa ay ku khatar badan tahay inay comeback la yimaadaan. Bal markan waxay sugaan Manchester taageerayaashoodu goolkii labaad ee ciyaartu caawa bay doonayaan. Meel fiican United, Matador Cavani, yes, wow! Manchester United laba gool, Tottenham 1. Wow, wow, wow! Waan ogahay, waanan dareemayay inay middan samayn karayaan. Waxaan keliya samayn karaya Manchester United baa samayn karta. Waan aaminsanahay, waan aaminay kuwan inay habeenku gool labaad la imaan karayaan. Waa keliya Manchester, maxaa yeelay waxaan aragnay sanadkan iyagoo goal after goal keenaya. Habeenku Manchester waa taan kulahaa bilowga intay eber ahayd, waa in iyagu gool laga dhaliyay markaasi kacayaane. Waa kaa idha laga dhaliyay, kadib labay ku bedelanayaan. Allah, Mason qurux badan buu baasay kulub kubadda, markaasuu Cavani gool ku dhaliyay. Wax yar kahor baan idin lahaa Man City arbay bareejad cumad idin tahay, maxaa yeelay waxaan arkay kuwan inay gool keeni karayaan, maxaa yeelay waxaan dareemaya kuwaan inay gool keeni karayaan. Waa ka Matador. Mar baan ku lahaa, maxaa ninkan caawa garoonka loogu hayaa? Malaha goolkiisaa soo socda. Still Manchester wayna waalaysaa. Waa habeenkii 96aad ee Manchester inta gool looga hormaro comeback ay samaynaysa badinayaan. Waa kan waxaa harsan 10kii daqiiqo ugu dambeey ciyaartu baa harsan oo wariid.
Waarya Devils, waaryahe, caawa Guardiola gurigiisu malaha ka daawanaya ciyaartani Man City. Ha bartaan sida comeback loo sameeyo. Yaa waa reer Manchester City ow, yaa labadiin waxaad ku kala duwantihiin. Nimana markii goolka laga leeyay kacaan, kuwana waxay markii goolka dhaliyay fulay noqdaan oo laga badiyaa. Still waa kan habeenka Manchester t goolka laga hormaray baana comeback halkan ku samaynaysa. Markan waa kan cayaartoga Højbjerg. Cajiib weeyaan, mar walba ayay midaanu samaynayaan mar.